Waxaan ahay Xamdi Maxamed Cabdi, xaaskii Cabdikariim Sheekh Muuse. Waxaan ka hadlayaa arrinta baarlamaanka Soomaaliyeed ay abaabulayaan, ay u kala jaban yihiin, ee ummadda Soomaaliyeed ay beenta iyo barobagandada loo sheegayo. Baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa ummad Soomaaliyeed ay xil u qaadeen, ummad Soomaaliyeed ay magac u matalaan, dowlad dhan oo Soomaali oo Soomaali meel kasta dar iyo dibadba waxay higsanaysaa dowladda federaalka ay higsanaysaa. Haddayna cadaalad samaynin, dee iyagana cadaalad darro unbaa ku dhacaysa walaal. Xildhibaanada walaale waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed xil bay u hayaan, xaq bay u qaadeen. Madaxweynaha arrin aan farayn baa iyaga faran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan xildhibaanaday yay ku hiranayaan. Waxaan kaloo leeyahay xildhibaanada iyo waxaan ka codsanayaa wasiirada inayna Farmaajo iyo Khayre xil Soomaaliyeed oo dambe inayna haynin. Taasaan ka codsanaya. Haddii kale waa cadow idinku maqan Farmaajo iyo Khayre. Hal hal bay idiin dhibayeen, habeen madow bayna ka wada gadanayaan. Hadda gaalka idin dhahaa soo dhiiba. Soomaaliya oo dhan saqiir iyo kabiir waan la hadlayaa. Waxaana leeyahay haddiina arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse lagu dhigay aan laga hadlin oon laga dhiidhiyin, inay inagu wada dhacaysaa wallaahi, oon weri aan la daynaynin, madaxweyne aan la daynaynin, seer wasaare aan la daynaynin, xildhibaan baan la daynaynin, eeraboodka Aadan Caddaan ka wada jeebaysannahay. Waxa inoo wada jeebaysanna, waxa inoo wada yaalana muwaadilnimo weeyaan. Cabdikariin muwaadil buu ahaa, muwaadilnimadkii baa lagu maagay. Tuu khiyaamo samaysa oo tiri Soomaali baan nahay baa Cabdikariin dhiibtay. Marsiyo kale ay waayeen, waa Etoobiyaan bay dhaheen. Isma laha saca wuxuu ku aamusaana waa maa baa wuxuu ku hadlaana waa maa. Cabdikariin cadow Etoobiya u ahaa iyo Etoobiyaan buu ahaa, isma laha walaal. Annaga aad baa dhibaato baan u dareemaynaa ilaa habeenka Cabdikariin la dhibayay ilaa saacaddan kula hadlayo. Xaqiiqdii haddaan kuu sheego, dhibka ay gaadhay ma yara. Maalinba mar ka dambaysa waa daaba ummadda Soomaaliyeed ay dhibaatada rag Soomaali sheeganaya ay noo geysteen, haddana ay kusii indhacad yihiin Cabdikariin inuu Etoobiyaan ahaa. Ereygaas aniga Cabdikariin dhiibitaankiisa iyo dhimashadiisaba Ilaahay baa ku shaqo, laakiin ereygaas ay igu daran aad ii kulaylinay.
Dhammaan waxaan salaamaya Soomaalida meel walbay joogto. Marka maanta meeshaan waxaan hadlayaa aabbahay markaa la xiray wuxuu kala kulmay xiritaankii. Aabbahay waxaa qabtay Soomaali, Soomaaliyaan dhiibtay, Soomaaliya jirdil geysatay. Marka Soomaalida waxaan ka codsanayaa intay baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ka maadaama Soomaaliyeed ay dhib noo geysatay, waxaan ka codsanaynaa intay nala garab galaan sida aabaheen noosoo badbaadin lahaayeen.
Cabdallow ciideeni hooyaan ku ciishanay, Cabdalle ciideeni hooyaan ku ciishanay, arag Ilaahay cadaabaan ciili baday, caruurta midkiin, caruurta midkii waabaan ciili baday. Cabdallow ciideeni hooyaan ku ciishanay, Cabdallow ciideydi hooyaan ku ciishanay, Cabdalle calankaygii hooyaan ku ciishanay, weer cadow baa ii haystay oo ciidiiga kol diray, quxunti baan taaganahay Kenya meelo kore, yaa calankaygibaa ha cadow igu kol cunay. Farmaajan ayaan u sheegayaa. Waxaan leeyahay dhaqaalaad siisatay dhulka kula dhaqaaq, macatab qaado kitaabkaaga midi ka tuur, cudurka kaan karana caafimaad lagugu sheeg, dhacda xanuun badanna dhinacaaga lagu abuur, alloob dhibsakeeya iyo hoy dhiig islaanku geli. Waan sii badan laygada.
Anaan ku darnaya carisi meesha.
Yaa iskale.
Daacadda wabaale wadaniga dadaalaale midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale, kan qabiilka diidaale midnimada doonaale.